Rabshadaha ka soo cusboonaaday waddanka Itoobiya ayaa waxay saameyn ay ku yeesheen khudaartii Somaliland kasoo geli jirtay xuduudda dalka Itoobiya, sida uu kusoo waramayo wariyahayaga magaalada Hargeysa inooga soo warama, Faysal Fifa.
Kadib markii maalmihii laga soo gudbay shaqaaqooyin xooggan ay ka taagnaayeen deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya, ayaa waxaa magaalada Hargeysa xilligan si weyn looga dareemaya saameyn xooggan uu ku keenay dagaalkaasi, islamarkaana ku qutuma dhanka khudaarta, kadib markii khudaar tira badan oo ka iman jirtay dalka Itoobiya xilligan hakad ay galeen. Haddaba waxaa garabkayga xilligan taagan mas-uuliyiintii ugu sarreeyey ururka khudradleyda Iidaan ee magaalada Hargeysa ee suuqa Waaheen, oo iyagu hadda ka soo galay socodda ay kaga yimaadeen deegaanka xuduudeedka ku yaalla Wajaale. Cabdifataax, guddoomiyaha ayaan ku horeynayaa. Guddoomiye, bal faahfaahin naga siiya arrintan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxa weeye shaqaaqadii ka dhacday dowlad deegaanka Soomaaliyeed ee muxuu ahaayey Jigjiga waxay saamaysay qudaartii nooga iman jirtay deegaankaasi ee noo soo mari jirtay. In muddooyinka imika ay shaqaaqooyinku ka jireenna wax qudaaro haba yaraatee ka soo galay haba yaraatee ma jiro. Saameyn weyna suuqii bay ku yeelatay. Run ahaantii markii ay xidhantay qudaartii ka iman jirtay dalka Itoobiya, waxay noqotay inay qudaartii yarada suuqa taallay muxuu ahaayey sixirkeedii kor u kaco oo muxuu ahaayey qiimaheeda cirka isku shareero. Ilaa maantana laba la'yahay meel allaala meel ay taallo. Gaar ahaan weliba markaa gaar usii xuso waxyaabaha kolley aan aad usii xusay waxaa ka mid ah baradhada iyo kaabishka oo kale, maba yaallaanba imika suuqyadii. Inta taallaana qiimahoodu labalaab ayuu kordhay. Dabeeto saaka ayaan muxuu ahaye ka socdaalay magaalada Hargeysa, waxaanu tagnay muxuu ahaye magaalo xuduudeeda Tog Wajaale, oo runtii aanu eegeynay bal in muxuu ahaye in uun ay wax soo dhaafaan, annagoo la hadalay meelahay qudaartu nooga iman jirtay sida Kumbush oo kale. Weli al'aanana aanay suuro gelin in ay muxuu ahayey la soo daayo qudaartaasi oo ay timaado. Runtii caqabad weyn bay ku keentay magaalada Hargeysa.
Khudaarta inta badan ee dalka Itoobiya ka timaada, rajayn teleg bay qabtaan in arrintaasi hadda wax iska bedel ka iman karaan oo shacbigu khudaartooda iyo qiimo aan ku qaali ahayn ku heli karaan?
Wallahi waxaan filayaa kolley ilaa iyo 3 cisho kabacdi amba 2 cisho kabacdi, insha Allahu tacaala, inay soo dhaqaaqdo ayaan rajaynaynaa, maadaama meeshii uu ka dhashay maamul cusubi. Waxaan rajaynayaa in isku socodka iyo muxuu ahaayey labada dal ay isku socodkoodu furmo, annagana qudaartii kolley naga xidhantay ay noo furantahay ayaan rajaynaynaa, oo ay muxuu ahaayey haddii ay suuro gasho ilaha idhaahdo.
Gaadiidkiina khudaarta sida ilaa hadda halkay ku xaniban?
Waxay ku xaniban yihiin beeraleyda Kumbusha, oo runtii wax soo dhaqaajiya, maadaama ay labadii deegaan ee ay kasoo kala midna soo dhex mari jirtay, midna ay kasoo gowi jirtay, oo ahaa deegaanka Oromada ay kasoo gowi jirtay iyo deegaanka Soomaalida ay soo dhex mari jirtay labaduba. Marka muxuu ahaayey dee waxay dareemayaan muxuu ahaayey kolley dhibaato. Ciddii soo kaxayn lahayd ee soo dhex mari lahayd waxay ka cabsi qabtaa in wax lagu yeelo ay dhex timaado Soomaalida. Cid Soomaalida u gudbaysaana haba yaraatee ma jirto. Marka caqabaddu waxa weeye taasay tahay, Faysalow.
Kale waxaa magaalada Hargeysa maalmihii ugu dambeysay laga dareemay qaad la'aan, kadib markii qaadkii ka iman jiray dalka Itoobiya uu saameyn ku yeeshay isla dagaalkaasi. Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.